Banaadir haggayn jacaylka, bajaajkana ha iga saarin, bamkiyo qaraxa dhacaya bilaahiyuu waxyeelin.
Banaadir nabadda talla, bilicda Xamaree la yaabay, cuqdada beerkaaga buuxda walaysan baajinayni. Darigii bee baroorta bustaawadigii ku dhunte, markii nabad lagu baraaro miyaad soo baxdaa balyami? Bahasha laysku fahan Xuseenow, qabyaaladu waa balaayo, qaranku beelbeel ka weyne, birmada intuu maamulayo wallaan Xamar loo baqayne, baryootan ama barooro bartaada ka soo calaacal.
Wan aynu u nimaadno Bajaaj hees la dhaho. Heestaas maxay ku timina?
Niyo heestaasi waxay ku timid waqti Soomaaliya dhibaato badani ka jirtay oo dagaallo, qaraxyo, askartoo wax dili jirtay, dhibkaasi ka jiray baa nin masayrow ah ayaa xaaskiisu waxay ku jiray Soomaaliyan aadaya. Marka wuxuu damcay inuu hor istaago oo yidhaahdo Soomaaliya tegi maysi, laakiin de waa inuu meel walba qise ka keenaa. Waxay tiri Xamar baan tegayaa. Xamar wuxuu yidhi askartuna dadkay laysaa, bajaajyada qarax baa la saaraa, tegin. Marka waxay ku tiri waxaan tegayaa Kismaayo. Markaasuu yidhi waa waray Kismaayo iyo Baar Dheere, nimanka webiga ku dabaasha, baxaariyiin baa layaha, ayaa dadka la taga oo webigay ku ridaan, biyahay ku dhex dilaan. Markaa waxay tiri okay, waxaan tegayaa Gaalkacyo. Markaasuu yidhi qoryay wataan, waa niman hubaysano, waxbay iska dilaan, macna la'aan bay wax ku dilaan. Waxay tiri waxaan tegayaa Berbera iyo Hargeysa. Markaasuu yidhi jacaylkaba waxba kama yaqaanin kuwaas, waa nimankii Boodhari oo xanuunsanaya ku qosli jiray. Marka heesta laxanka iyo codkaba Xuseen baa saaray. Aad hees macquul oo bay ahayd, ninkaas masayrkiisii ka turjumaysa. Wuxuu yidhi Banaadir ha geyn jacaylka, bajaajtana ha iga saarin, bamkiiyo qaraxyada dhacaya bilaahi ha u dhoweyn, Kismaayana ha u baqoolin, Bu'aale kaneecadiisa, Baar Dheere baxaarka jooga bi'i waayayu waxyeeli, Hadraawi bartuu ammaanay, Beer Lula halkii ay ku dhalatay, aagga buundada ciyaarta, Beledweyne yuusan dhaafin, u dhig barkin uu ku seexdo.
Haga fogeen.
Haa, yuu tegin buuraha Galgala ilaa Mudug baalaheeda, boobiyo qori bay sitaane, ka dhowr waa bi iyo hooge. Boodhari yuu tegin, wuxuu yidhi Berberiya Hargeysa, Boodhari oo caashaqa bistiisa, isaga oo dhiigbaxaya baroortiisay daawadeene, ka baaji Berberiya Hargeysa, iyagana ha geyni, Beledweyne yuu dhaafin.
Ya salaam.
Xuseen Shire badanaa waxaa lagu xantaa inuu yahay nin mucaarad ah markii ay timaado dhanka siyaasadda, Hawiye iyo Daarood markay timaado. Ninkan isaga ah baraha bulshadu qabsaday shalay, maanta iyo darad, weliba heestan uu iska soo duubay darteed. Xuseen Shire heestan dabcan markuu iska soo duubayay, ma aqaano yacni ma wuxuu kala jeeday inuu lahaa bulshada dib mar kale isku xasuusi miyuu kala jeeday, mise waxaa weeye asbaabo kalaa jiray oo waxaa weeye isaga uu kala dan lahaa, ma naqaano. Laakiin Xuseen heesta markuu iska soo duubay maalin dhaweyto, waxay noqotay heestii ugu falcelinta badneed. Weliba bulshadii taageersaneed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan arkayey in ninka isaga la lahaa heestan 2021-kii ayaa la curiyey. Weliba abwaanka hadda curiyey waa ninkan hadda hadlaya aad arkaysaan, ee weliba sheegay ereyada abwaan Colaad waxaa weeye Nuur inuu waxaa weeye isaga sameeyey laxanka iyo sidoo kale muxuu ahaaye heesta iyada waxaa isku dabarutay ninka isaga ee Xuseen Shire ah. Haddaba marka abwaanka wuxuu ka sheekaysa ad arkaysaan heestan wax lagala jeeday iyo weliba asbaabta heestan loo sameeyey. Heestan ayadaana waxaa la sheegay 2021-kii in la curiyeyba, ma ahayn hees maanta shalay maanta waxaa weye la curiyey, laakiin sababta maanta loo soo daayey ee weliba baraha bulshada loo soo geliyey ayay su-aal ka taagneyd, iyo weliba shaksiga maanta heesta soo qaaday ee weliba laxanka intuu saartay ereyadii waxaa weeye abwaanku u sameeyey intuu isku dabaritay, kadibna waxaa weeye muusig saartay, yaa la isku haystaa? Waa ninkaa Xuseen Shire ah.
Xuseen marka waa shaksi horta inta badan la yidhaahdo siyaasadiisu waa siyaasad waxay ka kooban tahay, waa siyaasadiisu waa siyaasad ah, yacni siyaasad qabiili ah ayuu ninkan aaminsan yahay. Waa inta badan sida laga aaminsan yahay, keligiina ma aha. Waxaa weeye qayladhaan gruubkii la dhahay oo weliba isaga iyo walaalkii Jooqle Shire, Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad sariica siiye, iyo asaga ay u weynaayeen ayaa inta badan lagu xantaa in la yidhaahdo waxay aaminsan yihiin in cid aanan ahayn Daarood, weliba markii laga soo dego reerka ayaga ay ka dhasheen oo Mareexaan ah, inay ka talin karin Soomaaliya ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin markuu Farmaajo joogo inuu waddanka nabad yahay. Waxay aaminsan yihiin markuu Xasan Sheekh joogo waktigiisa, mise Shariif ha ahaado, mise waxaa weeye shaksi kale ha noqde oo waxaa weye dhanka Hawiyaha ka soo jeedee. Ilan markii la yidhahdo maanta tartanka madaxweynenimo badanaa waxaa isku celceshto waxaa weeye Abgaal iyo sidoo kale Mareexaan. Maba jiro reere kaloo maanta intay soo istaagaan. Hawiye Daarood waa un magac sheegasho unba meesha waxaa weye ku joogaan, ma ogi, iyo waxaa weeye saanad qaybsiga iyo waxaa weye intaas unbaa badanaa waxaa weye la yidhahdo ayagaa meesha kursiga inta badan isku dhedhejiyaan, ma ogi. Laakiin markii la yidhahdo maanta, yani markii dib loogu laabto baasha, waxaa weye waxaa la sheegaa Habar Gidirtu ayaga waxaa weeye un 90% iyo waxaan u maleeyaa markii 98% ee reeraha kale ay qaataan, Mareexaani waxaa weye isku celceshtaan kuwa kale iyo ayaga waxaa weye hal mar bud soo dhahan. Waxaa weye halkaa marna waxaa weeye waa hal dhinacay ka soo galeen oo waxaa weeye waxay ayaga ku faanaan Caydiid bay ku faanaan. Halkaa Caydiid ay sheegtaan yaa soo raacoo kale. Kolley ma aqaan taariikhda, saa uma sii yaqaano. Way jiraan dadyow kaloo marka ayada reerkaa ka soo baxan, laakiin inta badan isku soo wada duubo, fanaankan intii haddeertan dooda badan oo taagneed waxay ahayd heesta sababtuu haddeertan usoo sii daayay. Heestaa soo sii daayay maba xume haddii horey loo qaadana. Kolley commentiga hoose noogu xusa. Ani kolley laakiin meel lagu qaaday heestan ma arag. Haddii aan arki lahaana, ninkan heesihiisa caan weeye. Badanaa baraha bulshada markaa gasho, heeso badanoo waxaa jirto qayladhaan oo ay qaadeen oo weliba iyaga kaga soo horjeedeen, ay mucaarad ku muujinayeen, qaarna ayagoo muxaafad ku muujinaya ay qaadeen baa jiro, oo weliba maanta baraha bulshada caanka ah. Oo waxa weye inta badan waxa weye xitaa waxaa kamid ah baraha bulshada maalmahan dambe dadyowga caanka markii lasoo qarxiyo heesahan isdul saaro la yidhahdo qayladhaan waa waray, waa taqaanin baan filaya. Marka ninkan Xuseen Shire ah inta badan waxaa lagu xantaa inuu yahay nin mucaarad ku ah dowladnimada Hawiye markay hoggaanka hayaan, laakiin muxaafad ah markay qolyaha Daarood oo weliba isaga uu ka dhashay ee weliba reerka muxuu ahaayey Mareexaan markay hayaan inuu badanaa muxaafad u yahay ayaa la sheegaa. Haddaba marka Xuseen Shire isaga ahaantiisa waa la wareystay, wareysi buu hadda ka hor bixiyey. Weliba Xuseen waxaa la weydiiyey sababta keentay inuu noqdo mucaarad markuu xilka uusan haynin qof Daarood ah, weliba Mareexaana markuusan haynin, weliba Farmaajo waqtigiisii sababtuu u shibanaa u aamusnaa waa la weydiiyey. Waxaan hadalladiisa qaar kamid waxaa kamid ah inuu Xuseen uu ku jawaabo uu yidhi, haddii markii inaad wax dhaliisha la rabo, wuxuu yidhi inaad iska soo istaagto wax iska dhaliisha maahane, sabab baa jirto wax lagu dhaliyo. Dabcan hadalladiisa marka ayada umay bogi kuwii asaga mucaaradka marka ayada uu ku ahaa, weliba yani aan is leeyahay way saxan yihiin markii si loo fiiriyo sababta keentay inuu intaas dhan u aamusnaado muxuu ahay Xuseen, weliba uu soo bannaan baxo markuu waxa weye Xasan xilka kusoo laabtay waa maxay? Kolley maanta Xuseen wuxuu yacni taagan yahay dhabo wuxuu hayaa ah muxuu ahaayey annaga haddaanan xilka haynin, yani kuwa kale ee naga soo jeedo xilka haya waan mucaaradaya, annaga markaa xilkeennana waa aamusaya, oo waxaa weeye bulshada waxaan u muujinayaa in aysan jirin wax hadda hees loo soo qaado mise baroor, yani waxaa weye baroor haddeertaan loo muujiyo. Bal adigaan kaaga tegayaay, siduu kuula muuqdaa Xuseen Shirase qofnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo weliba qaabka haddeertaan heestan uu soo qaaday falcelinta ka timid maxay kuula muuqataa? Muuqaalka kusoo fiir falcelin gaarsii.